Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa bulshada ku dhaqan gobolkaasi wuxuu uga digay saameynta ka dhalan karta webiga Shabeelle ee mara gobolkaasi, maadaama lagu guda jiro xilli roobaad ah. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warrama, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ay weeliyaan khubaro injineere ayaa maanta kormeer ku tagay ilaa iyo dhowr kili, kaasoo inta badan webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeya. Kormeerka ayaa ku salaysnaa sidii wax loogu qaban lahaa kiliyaasha Waraabaala, kiliga Dhagaxjibis iyo kiliyaal kale, maadaama lagu guda jiro xilli roobaad. Kormeerka markuu soo idlaaday, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dadka reer Beledweyne ay kusoo wajahan tahay xaalad bini'aadinimo haddii uu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle.
Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan maanta carabka ku dhufto. Waxaa la sheegayaa oo na soo gaaraya xogo ilo lagu kalsoon yahay aan ka helnay in fatahaad tii sannadkii dhowaa ama la eg ama ka sii fog ay nagu soo socoto. Waxay soo maraysaa hadda, sida naloo sheegay oo ilo xodogaali noo xaqiijiyeen ama qalabkan warisgaarsiinta ay noogu xaqiijiyeen, meesha la yidhaahda Qallaafe, ayaga oo biyaha la leeyahay waxay soo gaarayaan Lalmis meesha la yidhaahdo oo buuraha salkooda, oo ilaa waad garanaysaan webiga oo magaalada ku taallo iyo buuruhu baaxadda intay isu jiraan waad garan karaysaan. Weligiis meelaysan gaarin bay gaadhaa la leeyahay biyobaxdaasi. Waxaan leenahay waxaa dhici karta in khasaaro ba'an oo naf iyo maallaba ay keento arrintaasi, ayadoo dadku ay ku jiraan biyobaxdaasi hadday qabato oo ay jirto Beledweynena aan qiyaasayna iyo eeryadiisa laga yaabo in roobab xoogla ka bilowdaan. Dadka awal uu la daala dhacayay xanuunkan fayraska la leeyahay korone, fatahaadana ku yimaadaan, meeshaas waxaa ka soo baxaya xaalad bini'aadanimo. Xaalad adag baa halkaa ka muuqanaysa. Waxaan leenahay oo aan codsanaynaa, sida baaqayna horeba ku jirtay, dowladda Soomaaliya dadkan inay xal u hesho, ay u soo gurmato. Meeshaa waxaa ka iman karaya xaalad aad u khatara ayaa ka soo bixi karaysa, sababtu tahay ayadoo awal adeeggii bulshada iyo gaadiidkii iyo isu socodkii iyo ganacsigiiba aad mooddo inay aad u liiteen xanuunka adduunka ku baahay awgiis.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.